Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabadee daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad naga daawanaysaan ambaa naga dhegaysanaysaan, halkaad nagala socotaan waa Soomaali Weyn TV, xaruntiisa magaalada Gothenburg. Waa barnaamijkeenii toddobaadkiiyo siyaasadda uu maanta marti nuugu yahay Cali Macalin oo ah siyaasi u ololeeya xaquuqda Hirshabeelle iyo siday u heli lahaayeen dowlad wanaag. Cali Macalin, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa Raadiyo Soomaali Weyn, xaruntiisa magaalada Gothenburg.
Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, waan dhowahay.
Cali Macalin, waxaa jira dad badan oon dee maanta adiga aqoontaada iyo Cali Macalin waa kuma isweydiinaya. Bal hortu annaga iyo dhegaystayaashaba isku kaaya sharax, Cali Macalin waa kuma?
Cali Macalin Muuse Xasan waa magacayga, waa sidaas. Waxaan kasoo jeedaa deegaanka Hirshabeelle, weliba waxaan kusoo barbaaray baadiyihiisa. Haddana waxaan ku noolahay Maraykanka. Waxaan wadanka kasoo tegey 97-dii oon jaamacad waxbarasho usoo aaday Bakistan, Islaamabad. Waxaana soo gala Maraykanka 2001-dii. Wixii intaas ka dambeeyey Maraykanka u badnaa, deegaankana waa la socday. Waxaana tegey 2017-kii. Meeshaan kusoo barbaaray waan xusiistaa, ilaa xilligii dowladda Soomaaliya canshuur unbaa loosoo doonan jiray. Weligood service dowlo ma aysan helin, hadday ahaa lahayd iskuul, isbitaallo iyo waxyaabihii kaleetoodoo muhiim u ah ummadda halkaas ku nool. Keliya dowladdii waddanka ka tali jirtay ilaa lixdanaadkii canshuur iyo cod markii laga rabaa loo imaan jira, laakiin weligood service looma qaban inta badan.
Waa sax. Cali, maadaama deegaanka Hirshabeelle aad kasoo jeeda, hadda waqti xaadirkana aad ku nooshahay dalka Maraykanka, bal arrimaha Hirshabeelle bal xaalkeedu halku maraya, bal wax nooga sheeg.
Arrimaha Hirshabeelle si fiicanan ula socdaa. Labada gobol laysku daray oo runtii ay ahaaday inay laba dowladood kasoo kala baxdo xagga dadka iyo baaxadda iyo resourciga intaba, markii yani awoodda ay uleeyihiin laba dowladood inay xamilaan. Deegaankaasaan horeyba u sheegay, weligii service dowle ma helin, laakiin dowladdu iyadaa ka shaqaysan jirtay. Maantana xaaladda uu ku sugan yahay, qeybo kamida dad cadow ah oo ka yimida gobolada kaleetood oo waqooyi iyo Gedo iyo Mudug ka yimid oo magaca kooxda Shabaab la yidhaha wata ayaa haddana biisha oo say rabaan ka yeela. Waxaa kaleetoodoo ugu darmay wax lagu sheegay dowlad goboleed, laakiin servicekii laga rabay xataa inay xoreeyaan iska daaya, ayakuna sidoodoo kaleetood u sarrifta. Marka xaaladda ay ku sugan yihiin waa xaalad aad u hooseysa. Dhalinyarada inteedii badneedna way ka wada baxeen oo waa kuwa South Africa iyo adduunyada intiisa kale daadsan. Marka haddaan isku soo koobo.
Waxaad leedahay marka, ma waxaad leedahay Cali Macalin ma ka jiro system siyaasadeed amba system dowladeed kama jiraad leedahay Hirshabeelle?
Intaba kama jiro. Waxaa ka jira laakiin dad qowleysato ah oo dadkaas dhiigooda ku nool ayaa ka jira oo labada dhinacba leh, Shabaab iyo waxa lagu sheegay dowladda.
Waa tahay. Dhowaan waxaa la filayaa in doorasho ay ka dhacdo Hirshabeelle. Dadkaasiisi soo sharaxi doona dad u qalma ma yihiin waqti xaadirka, maadaamaynu hadda aragno systemkii Hirshabeelle sida aad sheegaysa uu yahay iyo noloshii dadka aasaasiga ay wax badan ay ka maqan tahay? Dadka lasoo dooranaya ma noqon doonaan dad bedeli doona dadkii hore oo soo kicin doona hamigii iyo hamigii ay lahaayeen shacabka reer Hirshabeelle?
Maya, ma noqon doonaan. Sababtu waxay tahay dadkii horena dad macno leh ma ahayne, dad shaqa u yimiday meesha ahaayeen. Hadday xildhibaan ahaa laheed iyo hadday madaxweyneyaal ahaa laheedba, wax servicey dadka u sameeyeen haba yaraatee ma jirto. Wadooyinkay isbaaro dhigteen, markaasi dadkii gadaal jiray nolosha ku adkeeyeen, canshuur iyo baadaasa dad jeebkoodii gelaysay. Waxaana u sababa marka hore dad deegaanka way u dhasheen dad ahaan, laakiin dad deegaanka degan ma aha. Haddana kuwa is sharaxaya, amba ayaga ha noqdaano amba kuwa kaloo qayliyaha ha noqdaane, midkoodna deegaanka kuma noola. Saas darteed ilaa dadka deegaanku ay isku tashtaan inta ku hartay, oy maamul samaystaan, oy ayagu isi soo sharaxaan, ay xildhibaan wax walba noqdaanna, Hirshabeelle sidaas ayay uga dambay doontaa asaageeda.
Waa tahay. Waxaynu ognahay in Hirshabeelle ay saameyn ballaadhan ay ku yeeshay webiga soo fatahe Hirshabeelle. Maxaa keenay in mar kasta webigan uu soo fataho? Halkayse ciladu ka jirtaa maxay tahay? Wax ma ka ogta? Wax ma nooga sheegi kartaa?
Ha, horta marka hore adduunyada webiyada jiraahi.
Mar walba waa la nadiifiyaa, waayo webigu wuxuu keenaa ciid, ciiddaasoo biyaha la socoto oo uu ka keeno meesha ugu dambaysa uu ka yimaado, sida Baabil oo kale ilaa Itoobiya, ilaa meel Shabeelle la yidhaha uu kasoo bilowdo buurahaas. Ciiddaasi qashinkaas uu soo raro ayuu webiga ka buuxiyaa. Marka sbaceka hoose ay biyuhu mari lahaayeen ciidaa buuxisay, taasaa keenaysa markii webigu biyo keeno inuu ku fataho oo dhibaatadiisu sii jirto. Xataa xilliyadii dowladdii Talyaaniga u dambaysay wax shaqa macno leh ka qabta, wixii ka dambeeyey shaqa lagama qabanaynin, haddii laga qabtana wax badan ma ahayn. Marka taasaa marka hore keenaysa webiga oon laga shaqaynin, oon la nadiifin, oon la diyaarin, oo dhinacyadiisa karkaaradiisa aan la adkaynin. Taasaa keenayso fatahaadda inta badan, maadaama boqolaal sano.
Aad iyo Aad baad u mahadsan tahay, Cali Macalin. Cali Macalin, haddii aan su-aalaheena kusii soconno, Hirshabeelle waa dowlad goboleed ka mid ah dowlad goboleedada Soomaaliya. Maxaa keenay in uu dowlad goboleedada kale uu ka heer hooseeyo dowlad goboleedkan Hirshabeelle?
Waxaa keentay laba arrimood. Mid horaan u xusay, dadkii deegaanka deganaaya ku noolay ma aha dadka isku soo sharaxaya amba hogaanka loo dooranayo amba xildhibaanka ah amba maamulka ah. Waa dad Xamar iyo qurbaha ka wada yimid inta badan oo inay ka shaqaystaan meesha u yimid. Taas waa number one. Qodobka labaad waxaa keenay haddii 4tii sano ugu dambeysay systemka federaalka ee Xamar ka jiraahi wuxuu ka shaqaynayay xataa wax yar haddii la qaba lahaa inaan waxba la qaban, uu deegaankaas hostage u noqdo maamulka Xamar ka jira ee federaalka loogu yeeray, Xamar keliya ka jira, meel kale aan ka jirin. Hostagekaasna waa loo haystay. Waxaa intaas lasii jira nimanka kaleetoodoo deegaanka haystee nabadiidka loogu yeeray, ee anigu aan ugu yeero kooxda shayaadiinta Shabaab, oo ayakuna qayb weyn ka ah inuusan deegaankaas hormarin. Deegaankaas wax macnaa ma ka imaan doono ilaa dadka deegaanku ay isku tashtaan, oy ayagu madaxweyne ka noqdaan, oy xildhibaane ka noqdaan, oy askar ka noqdaan, oy howlwadeenna ka noqdaan. Intaasoo idil sidaasuu deegaankan ku sugnaa doonaa, asaagiisna saas ayuu uga dambayn doonaa. Waxaa kaloo rabaa inaad haddaa jaanis ii siiso intuusan iga gudbin, deegaanku wuxuu ku hareersan yahay Xamar, Xamar uu ku dhow yahay. Marka saamaynta siyaasadeed ee Xamar ayaa had yar jeer Hirshabeelle uga fuli karta si fudud, maadaama caasimadii gobolkana ay u dhowdahay magaalada Muqdisho. Marka isbeddel kasta oo fiican oo deegaanka ka dhaca wuxuu saameynayaa ninka siyaasiga ah ee Xamar jooga ee federaalka ah ee meeshaas raba inuu weligiis joogo ayuu saameynayaa. Marka Hirshabeelle waxay leedahay cadawyo tiro badan oo iskugu jira dowladda federaalka iyo kooxda nabaadiidka. Haddana waxaa igu maqaalo ah in la wado, la rabo in lagu celsho maamulka horuu jiri jira nin kamid a in dib loo doorto si uu ummaddaas uu hostage ugu haysto. Waana arrintaas arrin nasiib xumo ah oo dadka reer Hirshabeelle ee danaynaya nolosha iyo deegaankaas horumarkiisa inay ku baraarugsanay tahay.
Marka ma waxaad leedahay dowladda Hirshabeelle waxay hore uga socon leedahay siyaasiyiin Soomaaliyeed oo kasoo jeeda deegaankeeda?
Kuwaasaa number one ka ah iyo maamulka federaalka ee Xamar kaliya ka jira, asaguna qayb weyn uu ka yahay.
Waa tahay. Haddii aan Cali Macalin su-aashii u dambeysay aan ku weydiiyo, waxaa dhacayay dilal isdaba joog oo inu horena u dhaceen dhakhaatiir dhalinyaro u badan oo Soomaaliyeed oo Hirshabeelle lagu dilay. Haddana waxaa xigtay dilkii labaad ee hadda ka dhacay wadaadada. Maxay tahay dilalkani? Ma dilal siyaasadaysanba? Ma kooxaha nabadiidkaaba? Ma qabiile iyo qabaayilo isdilayaba? Maxay yihiin? Bal wax ma nooga sheegi kartaa?
Okay, waa laba qaybood. Dadka lagu dilay, ragga wadaadada ah ee quraan macalimiinta ah ee Balca lagu laayay meesha la yidhaahdo Cadale, waa aana qabiil oo muddo badan soo socotay, waxaana eedeeda iska leh dadka dhaqanka ee deegaankaas ka soo jeeda oo ay ugu horeeyaan nimanka dhaqanka ah ee Xamar jooga, hadday imaam leh ahaa laheed iyo ugaas, kuwaasoo aan dan ka lahaynin deegaankii ay kasoo jeedeenay ahayd inay joogaan. Taasaa u sababa inay aana qabiil socoto maanta ay dadkii isdilaan. Waxaa soo haray nimanka dhalinyarada ah ee la laayay ee dhakhaatiirta ah. Waxaa dilay niman magac ciidan dowladeed wata, waxaana loo dilay dhowr jeeraa jidka loo istaagay oo miino lagu qarxiyey. Waxaa ku qarxiyena waxay ahayd nimanka nabadiidka. Marka nimankaasi ayagaba iska dhici waayeen, ay gamba uga jiraan, ay dadkii deegaanka ay ku ciqaabeen oo yidhaahdeen haddii deegaankan mar dambena ku qarxiyo tallaabaan idinka qaadaynaa. Sababtaasaana loo laayay. Dadkii laayana waa la yaqaanaa, waana joogaan. Wax nidaam, wax tallaabo laga qaadana ma jirto, laakiin ha ogaadaano, waa naqaanaa, xisaabtana waa ku jirtaa, waana lala xisaabtami doonaa, mana looga hari doono.
Sideed
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cali Macalin, wakhtigaaga quruxda badaneedna siisay. Waanu kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkaad nagala socoteen waa Raadiyo Soomaali Weyn. Barnaamijkuna wuxuu ahaa barnaamijkeenii toddobaadkii siyaasadda, waxaana idiin daadihinaysay anigoo Nimco Sagal Xaajiya. Tan iyo inta dib u kulmi doono, sidaa iyo ammaano Allah.
Xawaalada Malsam waana xawaalad degdeg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan eheladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.c. Waa xawaalada Malsam, Malsam, Malsam. Meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.